Hal xildhibaan hadduu maqan yahayna, wuxuu nagala maqan yahay caqli iyo muxuu ahaa afkaar dhici karto inuu wax ku bedeli lahaa. Meesha xalka laga raadiyey in lagu bedelo firimbi iyo muxuu ahaa qaylo iyo sawaxan iyo miis la garaaco. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, anoo markaan ula jeedo guddoomiye Aadan, waxaan marka hore saaxiibadii la qabaa igu horreeyey halkaana ka qoraya maalmihii yareeda howlaha kale ku maqnayd inaan helnay guddoon sharaf badan, si fiicanna noo hogaamiyey. Weliba waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa guddoonka aqalka sare, maadaama guddoonka golaha shacabka ay horey wax badan noo soo hogaamiyeen. Waxaan la wadaagaa xildhibaanada iiga horreeyey inaan u baahan nahay isu tanaasul iyo dhammaan xubnaha labada aqal in ay mashruucan muhiimka iyo u leh muxuu ahaa masiirka ummadda Soomaaliyeed in aysan muxuu ahaa qof kasta intuu soo istaago podiumkan uu ra'yigiisa ka dhiibto. Hal xildhibaan hadduu maqan yahayna, wuxuu nagala maqan yahay caqli iyo muxuu ahaa afkaar dhici karto inuu wax ku bedeli lahaa. Meesha xalka laga raadiyey in lagu bedelo firimbi iyo muxuu ahaa qaylo iyo sawaxan iyo miis la garaaco. Marka waxaan leenahay waxaasu dhacdo dhacday waa, laakiin ha laga daba tago. Caano qabtay dabadoodaa la qabtaa, saaxiibeena ha laga daba tago, ayaguna ha garaabaan, golahana sidiisa ugu soo noqdaan. Haddaan u gudbo dhinaca farsamada, qodobka 61aad, heerarka dowladda, mararka qaarkood waxaad leedahay timirtii horaaba dab loo waayo. Haddaynu waxaynu la ciirciiraynay dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii isteedyadii, awood kale oo gobolla haddaan maxay ahayd dowlado hoose ah haddaan kusoo darno, amay ku fiicantay in sideedii ahaato dowladda federaalka iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyada, oo dowlad goboleedyada ayaga dastuurkooda iyo nidaamkooda uu ku soo baxo dowlado hoose, oo dowladda goboleedka uu ka kooban tahay dowladdii stateka, dowlad goboleedka iyo dowladaheedii hoose. Taas saasaan u eegi lahaa. Dhinaca soodimaha iyo qodobka labaad oo qodobka 62aad, golaha aqalka sare ayaa go'aaminaya. Meeshaas waxay ku fiican tahay aniga ra'yiga inato golaha muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliya la yidhaahdo, oo aan labada aqal la kala saarin. Baarlamaanku waa mid, waana laba aqal, inkastoo midba takhasusaad gaara leeyahay, hase yeeshee arrimaha masiiriga oo culculus oo waaweyn sida dhismaha dowladaha iyo waxa la midka ah waxay ku fiican tahay in la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Dowlad goboleed waxaa ka mid noqon kara qodobka shanaad laba gobol, saddex gobol, afar gobol iyo wixii ka mid ah. Ujeeddada sideedaba dowlad goboleedka loo sameeyey waxaa maxay tahay? Waxay tahay in awooddii iyo xukunkii la daadejiyo, shacabka loo geeyo. Saas awgeed waxaan aaminsanahay in ay noqoto gobol iyo wixii ka badan la yidhaahdo meeshaas, gobol iyo wixii ka badan inay state dhisi karaan, laakiin tanna laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol in maaragtay aysan qaban meesha, sida anigu aan aaminsanahay. Taladeeduna waxay tahay in laga dhigo, oo weliba taas aada uga codsanayo guddigu in ay ii diiwaangeliyaan. Taariikh waaye, maalin kale ayaa laga hadli doonaa, arda kaloo naga yaryar oo ama noolaano ama yana noolaan ayaa akhrisan doona. Qodobka lixaad, gobol gooni isu taagi kara ma jiraan layidhi. Hadduu muxuu ahaa waa inuu ku goo. Midda kale, marka la leeyahay dowlad goboleedyada, waxaa la yidhi oo deris ah, waayo aan ugu khasbayna inuu deris yahay. Maxaa dhahay derisnimadu dhinacna wanaag bay ka keentay, dhinacna dhibaatay ka keentay. Dhinac wanaag ka keentay maamulkii iyo isku xidhnaantii isu dhow, dhinaca kalena dhibaata ka keentayoo waxay hoos abuurmay tribal federal states baa noo abuurmay. Waaba fiicantahay marka haddii state gobol ku yaalla Mudug iyo gobol ku yaalla Shabeellada muxuu ahaa South West intay ay u heshiiyaan ay midoobaan ay dowlad noqon karaan, waxa adeer fiican waay.
Maxaa dhacay? Waxaa laga gudbi lahaa, waxaan heli lahayn dowlad.